أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jirnay kitaabka Saxiix Muslim, waxaynu ku jirnay kitaab aliimaan. Waxaan soo gaarnay baabu bayaani kowni shirki aqbaxu dunuub wa bayaani acdamiha bacdahu. Baabku wuxuu u guntan yahay shirkigu inuu yahay dembi la sameeyo midkan oogu xun inuu yahay, iyo in la caddeeyo midka ku xiga. Shirki markii la dhaafo dembiga isagana ku xiga ee yani ugu weyn dunuubta, dembiga ugu weyn dembiga ku xiga in la caddeeyo isagana. Qaala xadathana Cuthmaan bn Abi Shayba wa Isxaaq bn Rahawiya qaala Isxaaqu akhbarana Jariiru qaala waqaala Cuthmaanu xadathana Jariir can Mansuur can Abi Waa'il can Camr ibn Shuraxbiil can Cabdillaahi qaala sa'altu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ayu dembi acdamu, dembi keebaa ugu weyn cinda Allahi alla agtiisa, Ilaahay agtiisa dembiga ugu weyn dunuubta la galo dembigee waay? Qaala wuxuu yihi an tajcala waa inaad u yeesha lilaahi Ilaahay niddan mid lamid ah, wa huwa khalaqaka isaga oo ku abuuray, isagoo ku abuuray. Mid lamida waxaan u wadnaa xagga Ilaahay cibaadadiisa, Ilaahay cibaadada isagaa gar u leh, isagaa in la caabudo gar u leh. Marka mid isagana la caabudo sida Ilaahay loo caabudo oo kaleeta inaad samaysato waay. Salaada in loo tukada Ilaahay baa iskale, in la baryo isagaa iskale, in loo khushuuco oo loo tadallulo isagaa iskale. Marka mid kaleeto ood u dullowdo, u khushuucdo, cibaadadii qaar aad siiso, aada barido, caafimaad aad isaga weydiisato, xoolo aad isaga weydiisato, aada weydiisato muxuu ahaa ilmo aad isaga weydiisato, yacni saas waay. Aad talada u dhiibato tirahdo aan isku kaa hadlaynhaya aad tidhaahdo inaad u samayso Ilaahay. An tajcala inaad u samayso lilaahi Ilaahay nidan mid lamida xagga cibaadada, wahuwa khalaqaka isagoo weliba isagoo ku abuuray, isagaa ku abuuray adduunkan, isagaa ku keenay, caqliga isagaa kuu sameeyey, isaga ayaa maaragtay indhaha iyo dhagaha iyo waxnaad wax ku garanayso o dhan iyo wax ku arkayso, waxaad wax ku maqlayso o dhan isagaa ku siiyey. Kan kale eed Ilaahay la simaysaayo wax uu kugu leeyahay ma laha, wax uu kugu leeyahay ma ay jiraan, walaa timaana ma kuguma laha. Marka wixii saas ahaa haddana inaad Ilaahay la sinto oo Ilaahay wuxuu mudnaa aad adiga aada siiso, wuxuu Ilaahay mudnaa oo khuduuc iyo maaragtay tadallul iyo isaga in cibaadada gaar loo yeelo ahaa aad isagana aada wax ka siisa wey. Wahuwa khalaqaka ku abuuray. Qaala wuxu uhi qultu waxaan uhi lahu isaga ina dalika lacadiimun, arrintaasi way weyn tahay, waa arrin weyn, wax weyn weeye qofku inuu maaragtay Ilaahay uu u sameeya mid lamida, arrin weyn weeye. Qaala wuxu uhi qultu waxaan uhi uma ayu? Qaala wuxuu ihi uma an taqtula waladaka makhaafata an yadcama macaka. Dembiga ku xiga kaas waxaa weeye inaad disho cunugaaga, cunugaaga inaad disho adiga oo ka cabsanhaya inuu wax kula cuno ama aada wax u weydo, adoo ka cabsanhaya inaad cunugaagii disho, kaas ayaa maaragtay ku xiga dembi la galay, kaasaa ku xiga. Waa isku mid inay maaragtay aada waladkaaga disho iyo inaad walad kala dishi iyo qof kale oo muslim inaad dishaayo, xagga dembiga waa iskaga mid. Laakiin caadi ma aha inuu qofku uu ilmihiisa dilo, inuu cunugiisa dilo caadi uma aha maaragtay. Marka waxaa weeye dembiga labaad ee soo raaca shirki an taqtula waladaka makhaafata an yadcama macaka, inuu wax kula cuno ka cabsashadeeda daraaddeed inaad waladkaagii u disho, kaas ayaa isagana dembiga labaad ah. Qaala wuxu uhi qultu waxaan ihi uma ayu? Qaala wuxuu ihi uma an tazaaniya inaad la zinaysato xaliilata jaarika, dariskaaga xaaskiisa inaad ka zinaysato. Dariskaaga xaq baad isku leedihiin, inaad wanaagaaga wax ka siiso, inaad dhibaatada soo gaadha aad ka caawiso ood ka garab istaagto ayuu gar kuugu leeyahay. Ninkii saas ahaa haddaad xaaskiisii u dabamarto ood ka goysa isagii oo inay kula zinaysato aada maaragtay aada gaadhsiiso, taas baa dembiga saddexaad ah. Uma an tuzaaniya inaad la zinaysato xaliilata jaarika, Ninka deriskaaga xaaskiisa. Qaala xadaثana Cuthmaan ibn Abi Shayba qaal waisxaaq ibna Ibrahim jamiica can Jariirin qaala Cuthmaan xadaثana Jariiru can Alacmash can Abi Waa'ilin can Camr ibna Shuraxbiil qaala qaala Cabdullaahi qaala rajulu baa wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, ayu dembi akbaru, dembi kee baa u weyn cinda Allahi, ilahay agtiisa? Qaala wuxuu ihi: an tadcuwa lilaahi, ilahay inaad ugu yeedha niddan mid lamida xagga cibaadada uga mid ah, kula mid ah, wa huwa khalaqaka, isagoo ku abuuray isagu oo manno iyo gallad isagu kugu leh. Ninkaad caabudayso, qofkaa kaleed caabudayso, eed cibaadadii Ilaahay uu mudnaa qaar siinayso, aada isaga baryayso, aada isaga u khuduucayso, aada isaga u tadallulayso, qofkaa isagii ihi kuguma lahaa wax uu kugu leeyahay oo mana ma ay jirto. Wax mano oo uu kugu leeyahay ma ay jirto. Adoo weyn baad adduunka ku aragtay, adoo weyn baad maqashay. Markii qofkii sidaas ahaa inaad maaragtay inaad qof noocaas aad Ilaahay u samayso wey, qof noocaas inaad Ilahay u samayso oo waxba uu kugu leeyahay aysan jirin. Qaala wuxuu uhi: uma ayu? Qaala wuxuu ihi: an taqtula waladaka, cunugaaga inaad disho, makhaafata an yadcama macaka, inuu wax kula cuno ka cabsashadeed. Qaala wuxuu ihi: uma ayu? Qaala wuxuu ihi: an tuzaaniya, inaad la dhilaysato, xaliilata jaarika, deriskaaga xaaskiisa inaad ogolaysiiso inaad ka zinaysato, maarata iyana kula zinaysato. Saasuu ihi: an tuzaaniya, inaad la zinaysato, xaliilata jaarika, deriskaaga xaaskiisa waay. Faanzla allahu caza wajala, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey tasdiiqahaa, arrinkaa xadiidkaa rumayntiisa, tasdiiqahda: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara. Waaladiina kuwii weeye cibaad araxmaan, laa yadcuuna aan caabudaynin maca Allahi alla maciisa ilaahan aakhara, alla kale kuwa aan la caabud, yani ilaah kale aan la caabudaynin Ilaahay. Walaa yaqtuluuna aan dilayna annafsa naf allatii taasoo xarama allahu alla uu dilay ilaa bilxaq, xarama allahu alla uu xarimay ilaa bilxaqi, xaq mooye. Walaa yaznuuna aan zinaysanayn oo zina aan la imanaynin. Waman yafcal dalika, arrinkaa qofkii sameeya, yalqaa saaman, wuxuu la kulmahayaa dembi, yani dembigiisa jazihiisi buu la kulmahayaa, ee jazaa ismihi, dembigaa uu galay yani jazihiisii ayuu la kulmahayaa wey. Baabu bayaani lkabaa'iri wa akbariha, wuxuu u baab yahay kabaairta kuwa ugu waawe, kabaairta waaweyn. Baabu bayaani kabaa'ir, kabaairta waaweyneed in la caddeeyo, dunuubtii waaweyneed in la caddeeyo, wa akbarihaa in la caddeeyo kii u weynaa, dunuubta kii u weynaa. Qaala xadathanii Camru bn Muxamed ibna Bukayr ibna Muxamed annaaqidu qaala xadathana Ismaaciil ibn Culaya can Saciid aljurayriyu qaala xadathana Cabdiraxmaan ibna Abi Bakrin, Abi Bakrata, Cabdiraxmaan ibna Abi Bakra can abiihi qaala wuxu uhi: kunaa waxaanu ahayn cinda rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, faqaala wuxuu uhi: alaa unabi'ukum, ma idinka warramaa, biakbari alkabaa'iri, kabaa'irta tan ugu weyn ma idinka warramaa? Halaaan, saddex ma idinka warramaa? Alishraaku billaahi, midka koobaad Ilaahay oo loo sharig yeelo, wa xuquuqu lwaalidayni, labada waalid oo la gooyo, wa shahaadatu zuuri, iyo shahaadatu zuur, markhaati beenaale, ow qawla zuuri, ama hadal been ah, hadal been ah. Wa kaana rasuul lahi wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam muttaki'an, mid fadhiya oo dangiga oo maar jiqilaysan ayuu ahaa. Fajalasa, waa fadhiisto, famaa zaala muusan ka zuulin yukariruhaa, inuu celcelinhayo eraygaa, isagaa ku celcelinhayo, xataa qulnaa, intaan ka idhaahdo, laytahu sakat, alla muu iska aamuso, alla rasuulka Ilahay muu iska aamuso, aan ka idhaahnoon ooga xanuunsano, aan ka xanuunsanno, macnaha nabigu suu uga celcelinaya arrintan saa u dhibaysa daraaddeed aanu maarata aanu xanuunsanay ayuu ku celceliyey qowla zuur iyo shahaadatu zuur. Marka shahaada zuurka asal ahaan waxaa la yidhaahdaa, zuurka waxaa la yidhahdaa asalkiisa taxsiinu shayi wa wasfihi bikhilaafi sifatihi, yacni shay la qurxiyo oo lagu tilmaamo wixii uu ahaa waxaan ahayn lagu tilmaamo, sifadu ahaa waxa ka duwan la siiyo. Masalan nin baa khaa'in ah, tuug ah, markaasaa waxaa tihi waa caadil, waa aamin, waa gadata. Marka maxaad siisay qofkii? Waad wanaajisay, waad qurxisay. Maxaad siisay? Sifadii uu lahaa sifa aan ahayn baad siisay. Ninku tuug khaaina buu ahaaye maxaad ka dhigtay? Nin aamin oo dadku wax u dhiiban karaan, nin qiimo badan baad ka dhigtay. Marka waxaa weeye asluhu taxsiinu shayi wa wasfihi bikhilaafi wasfihi baa la yihahdaa, bikhilaafi sifatihi. Markhaati beenaalaha, yani zuurka, kelimada zuurka ah, kelimada zuurka ilaa uu ka maleeyo markaa qofkii maqla magaciisa ama arkaayo uu u maleeyo sidaa uu yahay si ka duwan. Khaa'in buu ahaaye aamin uu u maleeyo, tuug buu ahaaye inuusan tuug ahayn uu u maleeyo. Markaas Marka waxaa yidhahdaa shayga yani zuurku waxaa weeyaan tamwiih lbaatil bima yuhimu anahu xaq, in yani baatilkii la qurxiyo ilaa loo maleeyo inuu maarata baatilkiiba xaq uu yahay loo maleeyo, ka waxa ayaa zuurka la yidhahdaa. Marka saa daraaddeed buu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi alaa wa qawla zuuri, eraygii asaga ahaa buu ku celceliyey, hadalka beenta ahaa ayuu ku celceliyey, leanna warkan beenta ah la sheegahayaayo sidai xaqiiqadu ay ahayd ma aha, waa si ka duwan waayo. Marka sidaa daraaddeed buu nabigu maarata ugu celceliyey, famaa zaala yukariruhaa xataa qulnaa laytahu sakat. Qaala waxadathanii Yaxya bna Abi Xabiibin Alxaarifiyu qaala xadathana Khaalid wahuwa ibn Alxaarith qala xadathana Shucbatu qala xadathana Cubaydullahi ibna Abi Bakrin can Anasin can anabiyi sala allahu alayh wasalam fi lkabaa'iri qaala wuxuu uhi ashirku billaahi, Ilaahay oo loo shariig yeelo, cibaadadiisii la siiyo qof kale oon mudnayn, wa cuquuqu lwaalidayni, labada waalid oo la gooyo, haddii mid la gooyona waa isku mid, waa loo jeedaa yani waalidka in la gooyo, wa qatlu nafsi, naf in la dilo, iyo wa qowla zuuri, hadalka beenta ah. Intaas weeye muxuu ahaa shirkigii yani kabaairtii. Kabaairtii waxaa ka mid a ashirku billaahi oo midka ugu weyn ah, cuquuq lwaalidayni, waalidka oo la gooyo, qatlu nafsi alatii xarama allahu ila bilxaqi, iyo wa qowla zuuri. Qaala waxadathana Maxamed ibn Alwaliid ibn Cabdilxamiid qala xadathana Maxamed ibn Jacfar qala xadathana Shucbatu qala xadathanii Cubaydullahi ibna Abi Bakrin qaala samictu Anas bna Malikin qaala dakara rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam alkabaa'ira buu sheegay. Nabigaa wuxuu sheegay kabaairtii, dunuubtii waaweyneyd ayuu sheegay. Ow su'ila can ilkabaa'iri baa la weydiiyey kabaa'irtii, faqaala wuxuu ihi ashirku billaahi, kow dhaha, Ilaahay oo loo shar yeelo waa midka koowaad, wa qatlu nafsi alatii xarama allahu, naftii alla inuu la dilo uu xarimay, wa xuquuqu lwaalidayni, labada waalid goysmadooda. Wa qaala wuxuu yihi alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'iri, kabaa'irta midkan ugu weyn ma idinku warramaa? Qaala wuxuu yihi qowla zuuri, hadalka beentaa, aw qaala wuxuu yihi shahaadatu zuuri, hadalka beenta ya ama markhaatiga beenta wey. Qaala Shucbatu wuxuu wa akbaru dhanni, malahayga kan u badan anahu shahaadatu zuur inuu yihi, macnaha meesha shakuraawiga ee uu leeyahay qowla zuuri aw shahaadatu zuuri midkood uu yidhi, ayaa wuxuu yihi, wuxuu leeyahay waxaan u malaynayaa inuu nabigu yidhi shahaadatu zuuri. Qaala waxadathana Haarun ibna Saciid Alayliyu qaala xadathana ibnu Wahbin qaala xadathanii Sulaymaan ibna Bilaal can Thawr ibna Zaydin can Abilgayfi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yidhi ijtanibuu, waxaad ka dheeraataan asabca toddoba, asabca almuubiqaati, toddobada wax halaagta ka dheeraada, asabca almuubiqaati ka dheeraada. Oo maxay tahay muubiqaadku? Waa halaag. Toddobada wax halaagta iska ilaaliya waa. Qiila waxaa ya rasuul Allah, wamaa huna, maxay yihiin toddobadaasi? Qaala wuxuu ihi ashirku billaahi, Ilaahay oo loo sharig yeelo, wasixru, sixirkii qof la sixiro, wa qatlu nafsi, naf in maarata la dilo, alatii xarama allahu ilaa bilxaqi, xaq iyo gar in lagu dilo mooye, wa akli maal alyatiimi, xoolaha agoonta oo la cuno, wa akli ribaa, ribadii oo la cuno, watawali, cararkii, yowma azaxfi, maalinta yani cararka, maalinta yani dagaalka lagu jiro oo muslimiinta gaalada dagaalamahayaan oo la cararo dabada la jeediyo cabsi daraaddeed, waqadfi lmuxsinaati, gabdhaha muxsanaadka ah oo la hafro, alghaafilaati, halmaansan, almu'minaati ee mu'minaadka ah, kuwaas mu'minaadka ah maarata la hafro. Marka waqadfi lmuxsanaat, muxsanaadka waxaa la yidhaahdaa gabdhaha yani muxsanaadka, hadda waxaa loo jeedaa gabdhaha muxsanaadka ah, cafiifaadka, kuwa dhowrsoon ee halmaansan waxa lagu ganahayo, halmaansan faaxisho. Ilaa qofka kale waxaa laleeyahay waa zaaniyad baa laleeyahay, oo hebel baa maaragtay yaqaano, oo hebel baa maaragtay ay wixii u tahay, ama waa la zinaysa ama dhilo waayo, soo ma? Marka horta waa khaafila, waa cafiifo, marka hore way dhowrsoon tahay, haddana waxan kada fawaaxishta ah waxay ka og tahay ma laha, waxa lagu tuurahayo ee maarata lagu sheegaya waxay ka og tahay ma laha. Umuna Caaisha radia allahu canha waad ogsoontihiin xadiisul ifkigii wixii lagu sameeyey wax ay beri ka tahay ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala aayaad uu kusoo dejiyey. Marka cafiifadeedii iyo yani waxaa weeye haafilad bay ahayd, cafiifana way ahayd. Marka saas oo kale gabdhaha maaragtay khaafilaadka oo faaxishada iyo xumaanta iyo zinada aan waxba ka warqabin, sidoodana u dhowrsan, kuwaas horta ayaa muxsanaad la yidhahdaa.
Ixsaankuna wuxuu ku soo aroray xagga sharciga markii la yidhaahdo, wuxuu ku soo arooray ilaa shan qaybood yuu ku yimaadaa. Cifa wuu ku yimaadaa xagga dhowrsoonaanta, cafiif waa la yihahdaa. Qofka muslimka ana cafiif muxsin waa la yidhahdaa. Naakixa qofka yani guurkana waa la yidhahdaa, maarata nikaaxana cifa waa la yidhahdaa, muxsin waa la yidhahdaa. Qofkii ma muxsin ma aha mise ma ahayn? Yani muxsinku yani marka waxaa looga wadaa yani nikaaxa, qofka nikaax guursaday. Ataswiijuna waa la yihahdaa qofka markuu guursado. Alxoriyatuna waa la yidhaahdaa cafiifka. Marka shantaa macno ayuu ku yimaadaa cifadu. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, yani mawaadinteedii iyo shuruudeeda markii yani meelo kale ayaan ku sheegay buu yidhi, meelo kale ayaan ku sheegay. Marka sidaa daraaddeed ayaa waxaa toddobada waxalaagta waxaa ka mida qatlu lmuxsanaati alghaafilaati almu'minaat ayaa ka mid a gabdhaha mu'minaadka in la hafro een zine aan waxba ka ogeyn iyo waxaa lagu tuuray toona. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Allaythu can ibni Haadi can Saciid bni Ibrahim can Xumayd ibni Cabdiraxman can Cabdillaahi ibni Camr bni Caas ana rasuula allahi sala allahu alay sl qala, nabig wuxuu yihi: min alkabaa'iri, kabaa'irta waxaa ka mida shatmu rajuli, qofka caayidiisa waalidayhi, labadiisa waalid uu caayo. Waxaa ka mida kabaa'irta iyo dembiyaha waaweyn waxaa ka mida inuu ninku caayo labadiisii waalid inuu caayo. Qaala wuxu ya rasuul Allah, wahal yashtumu rajulu waalidayhi? Waalidku qofku miyuu caayi karaa labadiisi waalid ee dhashay? Qaala wuxu uhi: nacam, haa, wuu caayi. Oo sida muuqataa waxay tahay ee marka iyagu ay fahmahayaan inuu afkiisa oola baxo waalidkiisa, waalidkiisa afka ku caayo, sidaas wayba dhacdaa. Laakiin sidaas si ka duwan buu nabigu sheegahayaayo, wuxuu yidhi ha waa caayaa. Yasubu wuxuu caayahayaa abarajuli, qof kale aabihii buu caayahayaa. Fayasubu, kii kalena wuxuu caayahayaa abaahu, isaga aabihiis. Wayasubu wuxuu caayahayaa ummahu, hooyadiis. Fayasubu ummahu, hooyadii buu isaguna caayahayaa. Waxadahanaa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Muxamed bn Musanى wbnu Bishaarin jamiica can Muxamed bni Jacfar can Shucbata xaa waxadathana Muxamed bni Xaatim qala xadathana Yaxya bni Saciidin qala xadathana Sufyaan kilaahuma can Sacd ibna Ibrahim bihada isnaadi milahu, sanadkan oo kaleeto. Marka waxa weeye kabaa'irtii waxaa ka mid ah inuu caayo qofku waalidkiis inuu caayo, leanna waalidkaa in la caayo adigaa sabab u noqotay, adaa u keentay. Markaad qof kale waalidkiis aada caydo, de adigana waalidkaa waa la caayi. Waalidkaa in la caayo waxaa adaa keentay. Marka sidaa daraaddeed waxay ka mid tahay kabaa'irta waaweyn bay ka mid tahay. Hooyadaa waxaa lagu samee, aabbahaa waxaa lagu samee, markaad tidhahda aabbahaabaa saasa, adigana aabbahaabaa saasa baa lagu dhihi, sooma waa lagu jawaabi. Marka jawaabtaas aabbahaa lagaaga jawaabay adigaa sababsatay wey. Marka kabaa'irta toddobadaasaa ka mida: ashirku billahi wasixru waqatlu nafsi alati xarama allahu ila bilxaqi waakli maali yataama waakli riba watawali yowma zaxfi waqatli lmuxsanaati almu'minaat. Waxaa kaloo ka mid ah in maaragtay uu qofku uu caayo waalidka uu caayo. Taa macnaheeduna waxa weeyaan inuu qof kale waalidkiis uu caayo, isagana markaa waalidkiis la caayo waayo. Baabu taxriimi alkibri wa bayaanihi. Wuxuu baab yahay caayitaanka xaaraamta ay xaaraam tahay kibirku uu xaaraam yahay, inuu kibirku xaaraam yahay iyo caddayntiisa kibir waxa uu yahay in la caddeeyo ayuu baab yahay. Qaala xadathana Moxamed ibn Almusanى wa Moxamed ibna Bishaarin wa Ibrahim ibna Dinar jamiiعa can Yaxya bni Xamaadin qaala ibn lmusanى xadathanii Yaxya bna Xamaadin qaala akhbarana Shucbata can Aban ibna Taclab ibna Taglab can Fudayl Alfudayl ibn Alfuqaymiyu can Fudayl ibn Alfuqaymi can Fudayl Alfuqaymiyu can Ibrahim Annakhaciyu can Calqamata can Cabdillahi bni Mascuud can الnabiyi sala allahu alayh wasalama qaala nabigu wuxuu yihi: laa yadkhulu ljannata, jannada man galahayo, man kaana fii qalbihi midqaalu daratin min kibrin. Laa yadkhulu ma galahayo aljannata, jannada ma galahayo, man kaana fii qalbihi, qofkuu qalbigiisa u ahaaday, mithqaala daratin min kibrin, qofkii in yar oo bahashaa mithqaala la yidhaahdaa darada ama quraanjada dheh, quraanjada qadarkeeda wax la-eg oo kibiru qofku uu ku jiro qalbigiisa janno ma galahayo. Man kaana fii qalbihi, qalbigiisa qofkuu ku sugnaado mithqaalu daratin, quraanjo qadarkeed oo min kibrin, kibirhi, jannada ma galahay wey. Qaala rajul baa wuxuu yihi: ina arajula, qofku, yuxibu wuxuu jecel yahay an yakuuna inuu ahaado thawbuhu xasanan, maradiisu ay wanaagsan tahay, wa nacluhu xasanatan,